Ay Daraawiishta fadhiday weeyaan. Marka taariikhda saxdii waa taa. Suldaan Cali Kenediid waa mar dambe, yani waxa weeye waa waqtigii Talyaanigu wadankooda qabsaday weeyaan, oo waxa weeye uu xoogeystay baa suldaankaas waxa weeye yimid, oo waxa weeye uu ku soo laabtay wadanka, uuna yimid meesha ka soo degay, oo waa taariikh dambe iyadu wax sii dheer ma ahayn. Arrimaha marka dadku inta badan isku khaldaan waxay tahay reer SSC Khaatumo iyo Daraawiish. Daraawiish horta nidaam buu ahaa dowli oo system buu ah. Hal tusaale aan idin siinayaa: Soomaaliya ciidamada qaranka Soomaalidu ay isticmaashaa waa labo, boolis iyo waxa weeye military. Laba loogay leeyihiin, meel kastay Soomaaliya joogta isticmaashaa. Mid waa gabadhaata u saaran oo ah loogadii Daraawiishta, oo ah guduudkaas iyo buluuga iyo greenka tikhda weeyaan. Loogada labaadna waxa weeye goodirka. Labadaa loogo waxay u taagnaayeen labadii nidaam ee isku dilay Soomaaliya dhexdeeda, waa tii Daraawiishta iyo goodirka booliska Soomaalida isticmaasho, ah loogadii British Somalia, British Camel Corpska, oo ahaa rukuubleyda wixii Soomaalida u taqaanay. Labadoodii looga ciidamada qaranka xataa aasaas base looga dhiga. Marka dadka le nidaam baanu lahayn oo dowlad baanu dhisnay oo waxbaanu samaynay, logooyinkiin iyo ciidamadiinu astaama ma lahayn miyaa? Maxaa astaan idiin ahaa? Maxaad xigasho wadataan oo xigasho idiin ahayo, base idiin ahaa, foundation idiin ahayo, dowladnimada iyo nidaamkan aad sheeganaysaan foundation iyo base u ahaa? Taa intaasaan uga soo gudbayaa. Arrintan aqoonta iyo cilmiga, koonfurta Soomaaliya iskool laga furo oo ay aadaan oo dadka koonfurta, including the nimankan MJ aan tolka nahay, meel wax lagu barto oo la tago waxaa ugu horreysay 1931. Talyaani wax ma bari jirin. Waxay leeyihiin dad baa profesoraa cilmi bartay. Iskoolkii ugu horreysay waxaa furay Macalin Jaamac Bilaal. Macalin Jaamac Bilaal yuu ahaa? Waad maqasheen Macalin Jaamac, iskoolada ku yaalla Xamar. Waa 1931. Waxa weeye waa ardaydii Daraawiishtu ay wax soo bartay ee graduate-ka ahaa ee weliba Mauritania wax ku soo bartay buu ahaa Jaamac Bilaal. Waxaa laga diray Jaamac Bilaal ninka la yidhaahdo iyo waxa weeye Cumar Ciise, oo Jaamac Cumar Ciise aabihii ah. Waxay ahayn raggii Mauritania waxbarashada u aaday bay ahayd waqtiga Daraawiishta oo cilmiga ka soo dhigtay bay ahaayeen. Wuxuu soo laabtay ninkii la Jaamac Bilaal iyadoo Daraawiishtu markay jabtay oo 8 sano iyadoo markaa jaban buu waxbarashadii soo dhamaystay oo kusoo laabtay waddanka, maadaama dhulkii Daraawiishta iyo dhulkii deegaanka Dhulbahantay Ingiriis uu qabsaday, koonfur buu aaday. Halkaasuuna ka bilaabay waxbarashada, inuu dadka waxbaro. Aabbaha aqoonta casriga ee Soomaaliya ama the father of modern Somali education waa Jaamac Bilaal weeyaan. Waa record qoran weeyaan. Dadkan marka ay tirinayaan leeyahay SYL bay dad noqdeen, dad baa wax bartay, dad baa wax ahaa, yaa wax baray? Cidda wax bartay waa ciddee? Xaggee wax ku soo barteen? Iskoolkee bay tageen? Madrasadee bay ka baxeen? Halkee buu ahaa iskoolka qura ama the legal institute oo wax laga barto oo sharci ah oo Talyaanigu uu ogolaa oo wax laga barta? Xaggee bay ahayd? Ma meelaan meeshii Jaamac ninka la yidhaahdo Macalin Jaamac Bilaal ahayn ba wax laga baran jiray? Ma mufti ama waxa weeye macalin ama waxa weeye aqoon-yahan dad Soomaali wax bara oo aan Jaamac Bilaal ahayn baa jiray koonfur Soomaaliya ka shaqayn jiray? Bal sheega, hebel dhaha. Ilan Talyaanigu inaad wax barteen idinma ogoleyn. Okay, Talyaanigu iskooluu idiin dhisay oo koonfur ka dhisay oo aad wax ka barateen, bal sheega oo hebel dhaha oo ka horreeyey kii Macalin Jaamac ka hirgeliyay koonfurta Soomaaliya. Ma sheegi kartaan. Haddana waxaad leedihin waxbaanu barano, waxbaanu naqaano, waxbaanu waxay. Aan ka soo soconno, SYL baan u imanayaa. SYL waxaa la aasaasay waqtigii Ingiriisku koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya haystay. Inta badan taariikhda waa lagu kala duwan yahay. Dee dad badan waxay u yaqaanaan de gumaysa la dirir, laakiin mid baa jirta. Africa meesha la yidhaahdo, the only place oo ay ka dhacday in dad aan gumaysta la diriirin xornimo loo dhibo Soomaaliya ahayd. SYL weligeed gumaysta lama dirireen, dagaal gumaysi ma gelin taariikhda inta la hayo. 1943 baa la asaasay, Ingiriis baa waqtigaa joogay. Waxaa asaasay markaa shaqaalihii Talyaaniga. Ujeedka ugu weyn oo loo asaasayna waxay ahayd in Ingiriiska koonfurta Soomaaliya laga saaro, Talyaaniguna soo laabto. Dee motiveka ugu weynay lahayn intaasoo ahaa. Astaanta SYL aad aragteen, calan bay leedahay kafad ah.
Waxay kaloo leedahay calan kale oo isaguna xidig ay saaran tahay oo dhinac ka saaran tahay. Yaa sameeyey? Bal isweydiiya, yaa sameeyey astaanta SYL? Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Client Solol. Waa kristaan Soomaali ah oo Isaaq ah oo joogay kaniisad ku taalla meesha la yidhaahdo ku taalla meesha la yidhaahdo Addis Ababa joogay baa sameeyey astaanta SYL. He's a Christian guy. Soo baar, way qoran tahay. Wax isna waxaan magaranayo. Weliba waxaa debate la geliyey kafadda iyo miisaanka saaran ba waxaa debate la geliyey. Hadda dadku way qariyaan inta badan. Waxaa debate la geliyey isagu ujeedka uu ka watay waqtigaa waxay ahayd Soomaaliya inay tahay Christian iyo Muslims yihiin. Bisha kor ka saaranna wuxuu ku tilmaamayay inay tahay dad muslimiin ah oo islaam oo bishii islaamka taageertaa. Kafadda iyo labada balna wuxuu ka tilmaamayay mucatabkii dadka Soomaaliyeed mar dambe.
Ka taagantahay sheeg SYL, bal sheeg hadda.
Inaad idinkaadi
Maya, sheeg de hadda waa adiga Talyaani baa sameeyey, Ethiopian baa sameeyey. Micnaheeda sheeg.
Waa Somali Youth League weeye dee, waa Somali Youth League.
Hadday tahay, maxay ka taagan tahay? Af Soomaali ku sheeg.
Inaad idinkaadi af Soomaali waa Somali Youth League. Waan ku dhameeyey kaadi. Anigu waxaan ka hadlayaa, mataqaanaa ninka le Nabadoonow, anigu waxaan ka hadlayaa waa wax
Ay taariikhda beena ka sheegan adigoo Majeerteen u durxulaya, waa dad Soomaaliyeed oo halgamayaal ah.
No, inaad ikaadi. Anigu waxaan kuu sheegayaa wax fact ah, halkaasaan soo saaraya. Haddaad hadda i weydiiso ninkii sameeyey logoda SYL right now, waan bartaa kuu soo saaraya, waa isfahmi karnaa. Markaa haddaad hadda i weydiiso tiraahdo halkaas soo saar, waan soo saaraya. Waa caddayn fact oo banaankaa tahay.
Raano, inoo soo saar inaad argacli, khayr Allah ku siiyo.
Haddaad telefoon haysatana you can search it, waad raadin kartaa.
Ma inoo soo saar inaad
Ha, okay, ii kaadi, waa mirota dhammeeya hadalkii, waan soo saaraya. SYL logodeeda Client Salol baa sameeyey. Waa nin Habar Jecla ah, waa ninkaad maqasheen Alex Salol la odhan jiray, walaalkii weeyaan. Oo laba nin waxay ahaayeen, hooyadoodna waxay ahayd Hindi, aabahoodna nin Soomaali oo ahaa oo Habar Jecla ah, hooyadoodna Hindi Christian ay ahayd. Marka habartaa Hindidaa soo korisay oo korsatay, aqoonna way lahayn dabcan, oo dadka lama xaqiro, oo Soomaalida dee waqtigaa joogtay dadkii ugu aqoonta badnaa bay ilmo Salool ka mid ahaayeen. Oo weliba Alex ninka la yidhahdo lawyer buu ahaa. Waad ka maqasheen baan malaynaya odaygii la odhan jiray, dhiman jiray Habar Gidir, in Alex Salol uu ahaa lawyer waqtigii xorriyadda Soomaalida xagga legalka ka caawin jiray, xagga sharciyadda, maadaama nin lawyer oo aqoon-yahan ahaa. Waa nimankaa caankaa bay ahaayeen. Ninkaasaa marka astaanta SYL sameeyey. Xaggee lagu sameeyey marka SYL? Maxamar baa lagu sameeyey? No, originally SYL laba taariikhood bay leedahay. Taariikhna waa T43 iyo waqtigii Britishka, taariikhna waa taariikhda waqtigii Talyaanigu soo laabtay. Marka haddaad maqashaan SYL halgan bay gashay, halganka ay ka sheekeeyaan waa soo laabashadii Talyaaniga markii wadanka lagu soo celiyey oo Talyaanigu isku dhejiyey wadanka dabca inuu joogo. Dadkii ku dhagax tuuri haddaad maqashaan, dhagax tuur iyo xaawataaka iyo waxyaabaha noocaas haddaad maqashaan, waa intii 10kii sane daakhiliyadda dadkii Talyaaniga ku mudaharaadi jiray. Hadda waa isla Talyaaniga SYL soo celisay, gudaha Soomaaliya ku soo celisay, oo iyadu tiri Talyaaniga noo soo celiyay, Ingiriiska ma rabne, baa lagu mudaharaadi jiray. Marka halganka la sheegaya waa mudaharaadada Talyaaniga looga soo horjeeday.
Way kaa dhacday, Gowla Laalo, bal ku soco. Nin qofkan Gowla Laalo.
Ma minidka aan koobo, minidka aan koobo, Minidka aan koobo.
Siinaya. Qofka
Waa laga soo dhex galay, minidka aan koobo. De horta minidka aan soo koobo, minidka aan ku koobo, waa laga soo dhex galaa. One minute aan ku koobo, waa laga dhex galaa. Ama 50 seconds siiya, igana raalli ahaado. Marka niyo waxaan rabaa inaan idiin sheego, eg, wixii taariikha Soomaalidu iskuma waafaqsanaa, laakiin mid weyn isku waafaqanaa. Soomaaliya hal mid waan ku raacayaa nimankan dhalinyarada, Nabadoon iyo inankii kala hadlayba waan ku raaci karaa hadday leeyihiin Soomaalidu markay xorriyadda qaadatay dadkii gumaystaha la shaqayn jiray ama gumaystaha u jajabnaabaa xornimada loo dhiibay iyo dowladnimada. Absolutely, taa waa idinku waafaqaya. Waa arrin unique ah, waa arrin aan Afrika ka dhicin, Soomaaliya ka dhacday.
Waaba saada in adeer miyaada fahansaneen?
Laakiin ha dhihina iikaad, inaadeer iikaad, laakiin ha dhihina aqoon iyo cilmi iyo waxbarasho iyo ha ka hadlina.
Waa saa.
Hal example waan idin siinaya, idinka tegayo. Waxaad bal weydiisaa qof kastoo aqoon ka hadlaya magaalada aad ka soo jeedo iskoolkii ugu horreeyee la aado ee wax laga barto goormaa la idin dhisay, bal weydii. Annagu waan garananaa.
Waayahay.
Carooley baynu naqaanaa oo ku taala Laascaanood agteeda, waqtiga iskoolka laga dhisay.
Daqiiqo ku soco.
Inaad waa hadashay, moodgal haddaba.
Ha, Hurfadhi baynu naqaanaa waqtiga iskoolka laga dhisay.
Haye, moodgal. Hore fadhi tuuladan yar oo hadda la asaasay annaga hanagula meeraysan.
Hareerkeenu naqaanaa waqtiga iskoolka laga dhisay.
Aad iyo aad.
Ha, bal waqtiga iskoolada la idin dhisay sheega.
Inaad waa ku salaamaya, Moodgal, moodgal.
Daahir. 11 ka qaad, Daahir kugu
Dadkan gumaysiga la shaqayn jireen ha ku faanaan, usii daayay gumaysiga la shaqayn.
Dadna waxay ka hadlayeen Hadda moodiga gala, Sumaya ha igu soo bixin inaadir, bal 5ta daqiiqo ka faa'iidaysta. Horta qofku markuu taariikh waayo Wuxuu isku dayaa inuu taariikhda kale oo qofku leeyahay baabi'iyo oo cagta mariyo, laakiin taariikhda idina ma akirto, waa wax qoran. Inaad macaan agenti ma agenti baa lagu yirahdaa, wax qoran weeye, taariikh qoran oo miiska taal oo Soomaali oo dhan qirsan tahay. Waxaa tiri SYL nin Habar Jeclo hooyadii Hindi tahay baa sameeyey.
Logadaan ku dhahay, loogada ku dhahay walaal, calankeeda Astaanta SYL baan ka hadlay.
SYL Puntland bay kasoo asaasantay. Okaad ama loogada dee loogada iyo loogada aanu garan maayo, laakiin SYL asaaskeedii baanu ka hadlaynaa. Dadkii asaasayna ma jirteen bay ahaayeen. Hawiyey baa qirsan, adigoo Dhulbaantana waa qirsan tahay. Ismaan Yuusuf Keenadiid, wiil Ismaan Axmed oo reer Sharmaarkaabo ah.
Ilaahay ka baq. Ahayna daaradoo dhan baa isku
Cali Sharmaarka adeer oo ah. In adeer nimuudka naga gala.
Soo dhexgelin Sumaya daa shanta nabadoono.
Yaa islaama, war anigu kelmad ma idhaahdo.
Ku soco. Hal daqiiqa ku daree.
Haa. Dhegeysta hadda, Caafi Dhuux wuxuu yidhi, Caafi Dhuux si aan uga sugaayey sayidkii markaan idhi bal taariikh ka dambaysa sheega, wuxuu yidhi farta Soomaaligaanu qoray. Farta Soomaaliga ninkii qoray waa la yaqaan, ninka Dare la yidhahdo Abgaal u ahaa, guddigii qoraayay u sarreeyey oo dhowaan dhintay, 3 sano ka hor buu dhintay.
Laa ilaaha illa.
Ka darayuu ahaa dee may runta sheega, anagu run baan taabsiinayna.
Sumaya muudka gal Walaale.
Dhegeysta, mideeda kale taariikh lagu faanoba maaha, taariikh lagu faano. Annagu waxaanu ka hadlaynaa 150 years ago baanu ka hadlaynaa, xadaaradii ahayd waxaanu ka hadlaynaa 60kii. Siyaad Baraa nagula meeraysanaysaan. War Dhulbahantu ama taariikh halkaa cad keena sidaan anigu waxu keensanayo. Caawo dhan saacadda iga dhacaysa, mayga iga dhammaanaya haddaan taariikhda Majeerteen ka sheekeeyo. Xaafuun Jarmal iyo Talyaani baa igula dagaalamay. Tareemay lahayd, hadda astaantii tareenka iyo beri baa yaal, waa xadaarad. Muxuu aniga Talyaanigu isku mar ula dagaalamay Boqor Cismaan iyo ina Keenadiid haddaanu dabadhilif ahayn? Caawa dhan waxaa leeyahay dabadhilif Talyaani baa ahayd, Talyaani baa dhulka kugu wareejiyey. Waay uu ila dagaalamay? Ma gumaystaa nin raacsan la dagaalama? Way aniga maraakiibta inta badda la dhigtay dagaalka Talyaani intuu wax iga qaadi way Jarmal ugu wacday. Ile taariikhdu waa qoran tahay. Jarmal baa intuu maraakiib keenay dhulka la simay magaaladii, magaalada Xaafuun oo dhan. Xaafuunta cusub hadda waa meel la dhisay, dhulka lala simay. Milixdaa laga dhoofin jiray, warshaday lahayd xilligaa. Bal hadalkayga ayaga, idinkuna halka Laascaanood baa la fadhidaan iyo Taleex.
Warshadii Talyaaniga midaan ahayn ba halkaasaan soo saaraya, videogeedaan haya iyadoo laga shaqeynaya, waa kan.
Bixina.
Way balukaadiya madaxyaalo. Waxay doonto ha ahaatee, waxay doonto ha ahaatee.
Ku soco. Muudka gala ninka.
Talyaani soo anigu kulama dirin. Markii horena waxay ahayd xaruntii boqorka Xaafuun, boqortooyadu fadhiday. Boqorku xaggee fadhiyay? Boqor Cismaankaa maqlaysaan, Xaafuun buu fadhiyey. Dhegeysta ilmadaryaal, taariikh iskuma gaaro oo saldanad iskuma gaaro oo taariikhda Dhulbaanti sayidkii ma dhaafto. Bal wax kale ii sheega. 1921kii baan idin idhi caawa dhamna dhagahaanu idinkaga aadanaa. 40 year baa ka dambeysay. Halgankiinni mee, xaggee ku dambeeyey? Mideeda kale, sayidkan ku faantaan, ma nin dadka xasuuqaya oo caruurta 2 jirka, sana jirka dilaya baa naladihin weli soo daahiray buu ahaa? No, idinku maskaxda idinka qabsaday maahe, ummadda kale oo dhan waa la dagaalanta. Soomaalida ogoleed waa ayo? Waa Dhulbahantii oo maskaxda ka qabsaday xoogaa yaroo Carabiyo yiqiin, xataa shiikh ma ahayn, Qur-aanka ma aqoon. Ninkana noo ammaanaysaan annaga.
Personalitigiisa ha ku xadgudbi.
Annagu
Sumaya
Ayuu ku xadgudbi wadaadka dhintay, wadaadka dhintay yaa lagu xadgudbi.
Sumaya
Dadku waxay hadda shantaydii daqiiqo waa ka mayd ka dhacnaa meesha.
Maya, ku soco meegaagan Samaya, muudka gal ninka, ku soco nabadoono.
Qof Dhulbaanta hadduu hadlayo lagama soo dhexgelayo. Qof ma jirtan adeerkan waa soo dayaacaya. Muudka gala. Hadda 2 daqiiqaan hadlayay, 3 daqiiqa ay haray. Dhegeysta haddaba, waxaa la yidhi tukow goormaa wax garataa baa la yidhi.
Waa lagu xaq dhowraya, ku soco.
Ha, tukow goormaa wax garataa buu yidhi. Wuxuu yidhi labada qof markay isu dhugtaan. Xuunshoy goormaa wax garataa? Markii qofku dhagax qaato bay tiri. War tukihii Soomaaliya waa annaga. Daarood oo dhan halkaa ii dhig. Yaa hormuudo ah dambayso iyo horeysaba? Bal idinku Mareexan halkaa keena, Ogaadeen halkaa keena, Kablada halkaa keena, Leelkase keena, Harti keena. Yaa awalna idin xadaarad iyo ilbaxnimo iyo saldanad yaa idiin bilaabay? Kulligiin isku dar, askar baa ahaydeen.
Siyaad Barre 21 sano xoog ku qabsaday maahe. Weliba anigu waxaan soo dhisay buu ka faa'iidaystay. Hal abuur ma leedihiin Daaroodow? Kulligiin baan isku daraya caawa. Dhulbaante baa halkaa idhig. Waa ayu qofka Daarooda ee xaalad abuuri kara? Waa ayo oo nool waan Majeerteen ahayn? Hu 69-kii, 60-kii anaa dowladnimada soo dhisay. SWL baa ka horreysay, anaa soo dhisay. Hadda waa la dumay, anaa dhisay. Tan Hawiyo ku faanayo tayga u xiran yahay anaa hindisay. Cabdiqaasim baa iga horreeyeyoo wuxuu sameeyey, wuxuu dhaafi waayey guri kira ah. Xoog baan intaan ku galay, ilaahu maan Yuhuud wato, baan meeshuu u nuuraday Fiila Soomaaliya. Maanta tay loo soo xiranaya. Waa ayo ninka Daarooday wax abuuri karaa? Dhulbahantiba inaan ku warwareego maba ahaba. Hu Daaroodku waa ayo? Daaroodka wax qaban karaa waa ayo? Daaroodka waxa waa ayo? Daaroodka maanta dhul dhisan yahay waa ayo? Daaroodka maamulka hiifi weydkale waa ayo? Kulligiin daba kafuul baa tihiin. Caaw dhan baanu ka meeraysanaynay. Maba aha Dhulbahantiga inaan ku warwareego. Kulligiin isku dar, Daarood oo dhan daba kafuul baa tihiin. Qof inaad daba haysataan maahe, keligiin wax ma noqon kartaan. Anigu ninka waxaan ahay bannaankaa u bixi karaa. Hadda Kismaayo markii lagu dagaalamayey, mar keliya Majeerteen Harti waa iswateen Majeerteen, laakiin Majeerteen shisheeye keensaday ma jiro oo Kismaayo ku qabsaday. Mareexaan daba kafuul baa, Habar Gidir buu watay dooxadii Jubba. Baleeg Ogaadeen Hawiyu watay. Anigu Harti markaan ka dego, Dhulbahante iyo waxaan iswadinay iyo Warsangeli wixii ka joogay markaasaan ugu dhowaa. Kuwaasna dee Harti baana meel hooseynu islana. Ilma adeerayaalo, marka taariikhay kuma gaadhaan caawa dhan. Wallaahi oo bilaahi watallaahi inaanay soo koobi karin. Waxaad ku meeraysanaysaan Talyaani baa wadatay, Talyaani baa ku watay. War adduunka gumaystu waa ka dhacaa. Haddaan anigu ugu tacliin fiicnaa markaa wixii koonfur joogay, oo anigu aan xukunkii qabtay, oo anigu aan wax soo dhisay, oo dhaqdhaqaaqa Israel anigu aan hogaaminayay, oo markii calanka la qaatay anigu aan meeshii madax oo idinka xataa idinku soo dhoweeyey Dhulbahantow, waay baa taariikhdeeda u ankiraysaan? Waxa idinka khaldan dee Cali Dhuux.
Nabadoono inaad Taahir.
Way kaa dhamaatay.
Inaad de markasta 2 daqiiqo markaan waa kaa dhamaato, maxay tahay waxaani?
Taahire, ku soco, Taahira. Taahira.
Inaad oo 2 daqiiqo.
Badda ugu dara, ugu dara, daqiiqada ugu dara, waa laga soo dhex galay nabadoonka daqiiqada.
Inaad waa laga soo dhex galay.
Hal daqiiqaan kuugu dar.
Haye inaadeer, haye inaadeer, qurux.
Bal ku soco hal daqiiqo.
Thank you. Horta gabar gobaatay wallahi landheera sidaa wax u maamulaysaan ka helay. Ilmaad reyaal, marka taariikhdayda qof ankari karta Soomaali oo dhan isku duub? No, Soomaali oo dhan baa i og, kuwa cadowgeennaa baa i og. Idinkoo Dhulbahantaa oo dadkaygii baad rabtaan inaa wixii biyo marisan. Yaa idinka yeelaya? Maanaa idinka yeelaya? Librariga haddaad tagto waxay ugu tegaysaa boqortooyooyinkii iyo Majarteen waxay ahaayeen iyo dhul udug. Masar haddaad tagto waa ugu tegaysaa dhulka. Haddaa maqasho Bunti, waa dhulkii uduga. Puntland maaha wax Puntland hadda la asaasay 2008kii, 1998kii maaha. Waa taariikh hore oo anigu aan tiigsanayo, awooyaashay ii tabceen. Ilmaha reer masaajidka cayaarta ka daaya. Anigu rag kaloo idinku hartibaaba ila tihiin, Soomaali weyn baan wax la qaybsadaa xagga taariikhda.